Dagaal doonayaa iyo xabad inuu rido, furinta hore ha iskeeno, furinta hore ha iskeeno, sida ragga haddeer tegay furinta, kuwa ilaa Balli Khadar ka imanaya, ilaa buurti kasoo degayay gawdhe, midna baran fadhiyayo haddeer banaan. Anigu oo markii labaadaan kusoo noqdo ka tago misna. Marka niyow taaha la iska daayo, yaan lagu habsaamin. Guddida tan la magacaabay iyo shirka soo dhowna iyadana waxaan leenahay, horta guddida waxaa loo magacaabay shirka waxaynu ogeyn waxa siyaasiyaadi ku jirin. Guddidana waxaa loo magacaabay guddi dhaqaale iyo guddi difaac. Hay heerkuna ay intaa wixii ka dambeeya bisha labaad 15-keeda shir isugu yimaadaan. Shirka ay isugu imanayaan. Shirka ay isugu imanayaan iyo howlahooda waxay kaga hadli lahaayeen, hadday siyaasadka ka tashan lahaayeen iyo hadday wax kale ka tashan lahaayeen iyo
Kabtan waa adaa watee saaxiib, dadkii lasoo wada wacay maxay ahaayeen? Xagee ka dhaceen? Marka waa iswaceen oo soo dhawaada qoladiina hoos joogta, shaashadana inoo garaaca. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, shirka seenu see ka yeelaa? Maxaan guddiga ka yeelaa? Guddiga see fariinteena u gaarsiinaa? Maxaynu mowqifka ka yeelanaa? Weeyahe meesha in lagu sheekaysto loguma talageline, guddigii baa loo socdaa, guddigii waa in sarqani ka yeedhaa. Soo dhaw, Axmed.
Sudaankan soo qonayaa, sug. Reer Barmood baa caawa dhan ila hadlaya. Baran bay ku wada qayl an Yurub wax isma dhaano. Ana Yurub Belgium baan ku qaylaya, ana Baran bay ku qaylayaan.
Shaahi filfishay fadhiyaan, gabadha shaahi filfish.
Iskalow qaadka ka caawa, dagaalka gala. Maanta bilowda, annaguna waa iska imaanayna.
Wareer, ma maqashaan? Axmed, ma maqashaana?
Maanta bilowda, annaguna waa iska imaanayna. Hay hay hay.
Horta caawa orey Axmed Faadow, kabtanko baran joogo oo bowas laba oo Ceergaaba laga haysto, ragga xukumaysa ah iyo caawa odhan haysana waa kaa cararay.
Adiga Cergaami miyaa laga haysta? Adigu Nuux Hor baa tahay, abti.
Ore ey, anigu Nuux Hor baan ahay, furinta taagnaye. Waxaa soo qabataa suldaanka sida nagala dagaalamay, Ceergaabana nagala dagaalgelayo, ii soo socdaa, ii soo qabo.
Xagee joogtaa? Abti, waa isku riixinina. Adiga kabtanku Baran baa wada joogtaan, labadiina Nuux Hor baa wada laatiin. Maxaa isku riixinina, abti? Baasha garab sare ma wada tiidin.
Ayo dee.
Labadiina xagee joogtaan? Labadiina xagee joogtaan?
Dabable ma taqaanaa? Dhinaca jiro dabable ma taqaan?
Ah.
Dabable ma taqaan?
Ah.
Weligaa ma maqashay?
Faarax dhamayso, Faarax.
Dowlaha waa garanaya, si fiican waa garanaya.
Ma tagtay adigu?
Dowlaha waa garanaya, meesha soo maha Muse Yuniska iyo Nuux Marka yalkaa soo maha?
Dabable hoose korna Museris baa degan, hoosna Nuux Har baa degan. Iskuulka ma taqaan?
Ah.
Iskuulka ma taqaan? Iskuulka.
Ah.
Dabable hoose iskuulka ma taqaan? Iskuulka.
Muudgal kabtan, muudgal.
Iskuulka ma taqaana? Iskuulka muudgal dhe, muudgal. Iskuulka ma taqaan?
Ah.
Haye, raada iskuulka joogaa kowdhe.
Adaba.
Iskuulka joogaa kowdhe.
Ah.
Ninka bowas laba kule baran baan hawl ka lahaa oo dan baan ka lahaa oo laba joor baan imi oo naac waxaa ka landheersan wiilka reer Faatax oo shidan ka dagaalamay oo qorigiisa sitaa, shaashuutirkaa sitaa oo suldaanka
Meega suqa, meega suqa nina idinku isu jawaabinin ee hore inoo wada danta guud aan ka wada hadalno.
Iisoo qabo.
Kabtano, degood soo noqo, codka kuusoo noqonaya.
Suldaanka isoo qabo.
Maye, Axmed, hoos baan tegaya, codka igu soo noqonaya.
Codka kuusoo noqonaya, dega oo soo qabanaya.
Suldaanka isoo qabo, suldaanka.
Suldaanka waa kan khadka ka wareegaya.
Soo qabo suldaanka.
Oreedha aniga baaha ku sheegay Axmed Fuaduu kii reer Faatax sheegaya, kii reer Faatax sheegayaa.
Ma joogo rafaadka, kuma jiro khadka, kuma jiro.
War waan ku salaamayaa Kilwe iyo Taliya Faaraxna waan islaamaya.
Waa kaa qadinaar. Hadda maxaan kusoo gabagabeynaa? Qolka waa xidhayaa.
War waxaad ku soo gabagabaysaa meesha waxba laguma hayo niyahow, dagaalka gala, Dagaalka gal, waa intaasoo adhimo weydaa magaca iyo maalmo maalin bay ba'aan. Marka magaca intuu bi'i lahaa maalkaa habo, naftaaduna ha goodo, dagaalka gal, anigana nahagniyo. Nin nuux maraa tahay.
Sultan, wax yar ii kaadi walaal. Codkaa igu soo noqnoqday.
Nin maanta dagaalka na hogaamin lahaa oo wadankana kala tusi lahaa weeye. Anaguna cawaantii magaaladaanu nahay oo kuu soo soconay dagaalka haddaa gelis gal awow.
Sultan.
Haw baran.
Warkaa ku dhan haye Suldaan, sii daa kabtano.
In yar baan waxaan la hadlayaa dad badan oo su'aalo badan isoo weydiinayay. Niyow, sideedaba anigu xilligan baran ibi waqti aad u yar bay ahayd. Waxaan joogan anigu hadda waxaan u tegay idima sheegayo.
Codka kor u qaad, kabtan.
Xaalad militarina macnaha halkaa laguma shaaciyo, lagamana warramo. Anigu sidee Faarax oran maayo halkaas wax ii yaaliin iyo halkaasoo sidaba ninkaa weyn waxaan moodayay nin weyn oo sir ma garanaysaa taliyo ugu qoran tahayo sir ciidan iyo gawaari meel taalla ka bixinaya, siba sir military bixinaya. Anigu de weli ma arag. Nigu anigu labadiinaba hal su'aal baan idin leeyahay. Kuwa hadeer soo qoraya heer Faatax weeye, ninka maxaa ka rabtaa? War anigu aan kama hadlayn qof, ma ataagayn. Waxaan hadlay anigu afkaygu ku hadlay. Wuxuu yidhi haddaanu anagu nahay kuwa furinta hore jooga oo qoryaha sitaa, maxaa noo soo qaban weyda Axmedow? Annagana soo qaba, qof kalena waa soo qabanaysa oo qurbaa jooga. Qurba joogta halkan iyadaa ku tashanaysa, waa isu imanaysaa, shirgood bay ku samaysanaysaa. Baglifigarada iyo kuwa Axmed Facday, kuwa lamidka ah iyo wariyaashuna niyooda afkayaga ku hadlaan, af kale kuma hadlaan. Cidday u adeegayaan cid kale maaha, waa annaga. Markaasi annaga innaga waxaa nalaga rabaa inaynu gawaarida fuullo, furinta tagno, xabadda ridno, xabadda aynu ridayno. Iyagana waxaa laga rabaa sidii dhaqaale iyo isku tashi iyo shirar iyo wax guud iyo maaliyad u samayn lahaayeen baa laga rabaa. Intaas ayaga shaqadoo tahay. Innaga shaqadeena waxay tahay furinta inaan tagno, xabad ridno, cid kasta waa ugu horeyso. Magarateen? Ninkii aan intaa oranayn dee qol ha iska soo furto caadi iyo qolkan kumar maxaa layga soo qabanaya? Marka aniga Dagaalku waa wixii noo wada yaalla, dagaalku waa wixii noo wada wada
Wareer ogsii salaamay Axmed Fadcadow, inaad ogsii salaamay.
Haye.
waajib, waa calaa shubuur waajib. Inaga wuuna ku wada waajibaa. Marka Faaraxow, adiguna hadda baran baa joogtaa, si adiga baran goormiya goormaa kuga arkay? Anigu waa kaaga tegay furintaadii adigoo jooga oo baran jooga, allay baan kugu dhaafay maalin. Marka adigoo sidaada weli u qayilaya, anigu shalay imini meesha ha igu eedayne. Furinta ma tagnaa, ma israacna, mise bartaasaa joogaysaa? Niyo meesha waxa la yidhi marka in adeer labadiinu waa intaa soo dhaqaaqdaan furinta taga. Innaga hadalkeenu
Furinta idinkoo jooga beri soo duuba.
Aad iyo aad. Inagu afkeena inaan ka hadalno lama doonayo, inaan gacanta ka hadalno, qoryaheena dhuunta, qoryaheenu inaan hadlaan baa la doonaya, wax kale la dooni maayo.
Beri furinta waa inaad muuqaala ka soo duubtaan.
Markaas inaad si fiican, anigu gaadiid baan wadanaa, gawaaraan wadanaa, haddana waa baxaynaa, hawsheeduna waa noo dhowdhowda, shiriir guud wax walba waa jiraan. Saraakiishii hadda iskuyo hadeertadaas dad badan iyo xooga waaweyn baa hayaa oo lagu farxi doono. Marka waxaa ogaataa anigow in xaaladuhu isku dhowdhow yihiin, annaguna sida u dhaqsaa badan furintaa idinkala soo hadli doonaa.
Bes furintaas inoo balan haddaba Tuuta iyo sudaanka shanta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Buuqa baa jooga, Codkaaga gaabsanaya.
Sudaanka shanta Soomaali ha.
Axmedow, ma maqlaysaa?
Ha abti.
Ninkaasi waxaa wadaa Aflahaar Maxamuud Saalax Xagar.
Anaa Yurub Maraykan ku jooga, anaa Yurub.
Hadduu iskala yahay Aflahaar Maxamuud Saalax Xagar suugii buu wataa, ha soo raaco, annaga iyo dareeraas doonane hadduu rabo inuu dagaal galo. Intaasaan ku leeyahay.
Bas warkaa ku dhan. Marka intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin. Dood kulul bay ahayd caawa aynu ku burqaanay xaaladda dagaal. Insha Allah inta dagaal ku jirana wax weye meesha waan isugu imaanaa, daljoog iyo dibad joogba. Priority-gana dagaalka ka hadalno, ama aanu islayno ama aanu iscayno ama halayna duubo. Muhiimadda waa inaanu dhallinyaradeennu kaalinta koowaad ka dhigno dagaalka, dadkana update ka dhigno, kuna dhiirigelino. Waxa weeye anaga waajibkana saaran wuxuu yahay mar walba inaan mabdaeena iyo qadiyadeena aynu ka wada hadalno.
Ay ay.
Marka insha Allah saas inoo balanaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Dad badan oo doodeedan caawa khalad u fahmeen waxaan leeyahay in Warsangalow sida xididka wada hadli mayno.
War khalad lagama fahmi karo, khalad lagama fahmi karo.
Maqaaxidan waa lagu wada hadlayaa, runtaa laisu sheegaya.
Dagaalgeliya khalad lagama fahmi karo.
Waa gobonimo. Hayaa abjoog salaamaya kabta ku salaamaya adigana.
Aad iyo aad baan ku salaamayna, hawshaada wado, dadka dhiirigeli.
Hayana rog salaamaya.
Doodeenna caawa intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Dood muhiimayna ahayd. Dabcan dhalinyaradu inay isku timaado oo la doodo oo la isaflagaadeeyo, meeg laysu qaato, la iscaayana waajib ina saaran weeye. Xilli aynu waxaweye ka hadalno topic kale inooma furna inaar sida aniga ila tahay. Qof kastoo Warsangeliya waajibaad baa saaran. Waajibaadka saaran wuxuu yahay difaaca dalka in laga wada hadlo, ama dibad joog ama dal joog, waxa aynu isugu nimaadna inay dagaal tahay wey. Qodobkaas waxa weeye odayaashu ka hadleenna ee ah waxa weeye shirweynaan qabana labaad anuu shirka waa qaadacaniyo aragtideedana xor baan u ah, intii igu raacsanna waa igu raacsantahay. Dagaal in la isugu yimaado laga wada hadlo mooyaane wax kale inoma banaano, wax kale oo inoo banaano ma jirto. Afkaagana waa inaad tolka ugu hiiliso. Meeshan anagu uma joogno inaanu wax kale ka sheegno, hinhiin uma joogno. Haddaan rabno inaanu iska hadalno, qabyaalad baan u joognaa, qadiyad baan u joognaa. Haddii inaan runta isu sheegin, dadkeena dhiirigelin, doodin, kaftamin, aragti isweydaarsan, maxaynu ka wada hadlaynaa? Maanu iska joogno TikTok oo muusig iska garaacano oo fiiriyo heesa soo duubno oo jacayl ka sheekeyno. Waa horaanu jacayl iyo muxibo iyo ka sheekeyn lahayn Soomaalida dhexgala baabaje iyo booskoodaan buuxin lahayn. Shaqada baabaje iyo ay hayaan baanu qaban lahayn, warsigala u qaban lahayn. Ka meesha qabyaalad baanu u joognaa. Qabyaaladuna sideedaba wax weeye waxa markaa taagan inaan ka wada hadalno inaar. Waxaasina muxuu yahay? Midnimada iyo qadiyadda iyo isku duubnida dadkaaga iyo dadkaaga inaad dee runta u sheegi karto kuna baani karto. Faanku meeshuu kaa xigayo, gobonimadana aad taqaano. Hadaana reerkaaga isu keeni karinayna gobeed baata. Anuu Warsangeli isu keeni karaa baana. Ha islaayeen baate, wax doonta ha isdheheen. Qolkaa anigu waxaan isugu keeni karaa Warsangeli. Dantooday kaga wada hadli karaan. Qadiyadda markaa u taagan bay kaga wada hadli karaan. Way isku layn karaan, waa ku doodi karaan. Laakiin hadafkaygu waxa weye Warsangeli mida inaan helo oo isku caloolfayow, hal furina ka wada dagaalama. Maalinba meel bay joogtaa. Maalin bay calanka Maakhir joogtaa inaan duulino. Maalin bay joogtaa inaan xaflad iyo nidaam isugu nimaadno. Maalin bay heeso joogtaa. Maalin bay dagaal joogtaa. Waxa markaa taagan waa inaad taqaanaa. Inaad Ilaah bay dilayee, xirfad kale anigu malihi Warsangeliyow. Anigu ninkadana ma aqaani, muusigana ma aqaani, wax weeye ee wax kale idinkalama hadli karo. Dagaalka iyo dabka inaan wada gallo mooyaane arrin kale idinkalama hadli karo. Wax kale inaan idinku baraarujin karana waa dagaal iyo degmooyinka wax weeye dhulkeena lagu soo xadgudbo inaan difaacano. Caawiba haddaan hadda wax isdhaho kale ka hadla, haddaan isdhaho waa caajisaya, hurda ay qabanaysa, laba erey isku dari maayo. Waa layna duubayaa Axmed Foocadow sida maxaa duubista anaa naga annaga hadafkaan leenahay inaan dhalinyaro Warsangeliya isla helo isku mabda'a muhiim noo ah. Inaan inta aan waxba fahansanayn ee iska say wallaahida aanu qadiyadda gelinno, qabyaaladda barno, ku shubno oo ku qulaabino. Waxaa laga yaabaa hadda qaar say wallaahi iyo muusiga iyo iska jecel iyo niikada iyo waxweeye qoobka ciyaarka iyo jacaylada inayna dhegaystaan oo na fahmaan waxaanu ka hadlayno oo ay hadhowna lacag bixiyaan hadday xitaa waxaweye nafta geen kari waayeen meesha. Imise gabdhooda Warsangeli halka qabiilaystayaal ka dhignay say wallaahi qabiilka barnay oo calanka Maakhir ku shubnay oo maanta 500 haddii looga baahda laga helayaa oo Ingiriiska iyo Norway joogay Denmark. Fiiri, waa inaad taqaano bointiga muhiimkaa moogti. Dadkaaga waa inaad qabiilaysta ka dhigto, waa inay qabyaaladda bartaan, waa inay dagaalamaan, waa inay rabshadda iyo waxweeye magaca eeg magaca laguu sheegayo waxweeye waa inaad gobonnimo ku noolaato. Gobonimaduna xaggee ka timaadaa? Gobonimadu waa inaad awooddaada midayso, maalkaaga iyo muruqaaga inaad midayso wey. Gobonimada laguu sheegay gobonimo kale kalaa Soomaaliya ka jirta. Soomaaliya mishaar baa laga qodaa, ma birijiyaa laga dhisaa, ma macdan baa la qodaa, ma dekedaa la dhistaa? Soomaaliya qabiil baa lagu wada joogaa, qabiil baa lagu wada joogaa, lagu wada nool yahay. Dowlad Soomaaliyeed oo dhexe Iyo horumarkan Yurub iyo Maraykan ka jira kama jiro. Marka waa inaad Warsangeliga qabyaaladda barataan oo laydinku qulaabiyo. Intaa waxa noo yeelay oo aan u soo jeednaa waa qabyaalad. Laxan aan qabyaalad ahayn anigu idima garaaci karo. Qabyaaladuna si marka loo fiiriyo waa fiican tahayoo dee dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay, ninkii qabiilayste ahaa baa dhulkiisii dhistay, laami samaystay, maamul goboleed helay, dekada yeeshay, yaa baraaray, barwaaqoobay. Caawa anigu ardayga jaamacadda dhameeya Soomaaliya qabyaalad baa shaqada lagu geeyaa. Qabyaaladdu si marka loo fiiriyo waa fiican tahay. Barta qabyaaladda oo iga dhegaysta oo aynu isugu nimaado, iyana ka xishoon, oo aynu ku doodno, oo aynu isku cayno, oo ku kala aragti duwanaano. Muwaadiniin baa iska wada tihiin. Maxay tahay muwaadinimadan iyo waxaan laabtiina ku jirta iyo nabadan iyo waxaan iska jeceshihiin? Gabadha Soomaaliga aan aqoon waa in Ingiriisha ugu turjuntaan qabyaaladda anigu aan media ka sheego. Inaad translate u samaysaan say qabiilaysta u noqoto. Gabadha Warsangeli, wiilka Warsangeli, saa wallaahiga inuu qabyaaladda barto, lagu qulaamiyo, lagu shubo, siduu qaaraan bixiyo u noqdo, qori iyo rasaas igu gado dalka iyo dadka aan ku difaacda. Mid aabbihii qabyaaladaysta yahay oo dhoofiyey oo dibadda jooga wuxuu ku leeyahay qabyaaladdu ma fiicna. Iska aaminaysaan idinku. Aad muwaadiniin noqda oo calankiina Maakhir waxa weeye duuliya, oo dekadiina Laasqore dhista, oo laamiyadiina Ceergaabo iyo Boosaaso dhista, oo midnimadiina communitigiina qurbaha ka shaqeeya, oo waddankii iyo dibaddii daljoogta iyo qurba joogtu waa inay midoobaan, waa inaa israacdaan, waa inaa isjeclaataan, waa inaa hal mabda' lahaataan, waa inaa hal go'aan lahaataan, waa inaad ku faantaan Laasqore qurux badan, Ceelaayo qurux badan, Ceergaabo qurux badan, Baran qurux badan. Soomaaliya waa lama kala xishooda, waa la kala baqaa. Dagaalka Ceergaabo anigu dan weyn baa Warsangeli ugu jirta. Warsangeli baan ku midaynayaa, qabiil qabiil baan ugu midaynayaa, hubkoodaan ku midaynayaa, awooddoodaan ku midaynayaa. Dan baa iigu jirta. Ugu yaraan reer aan qori suu'a lahayn baa suu gadanaya marka 20 ka dhimato. Waxaan dagaalka Ceergaaba uga shaqaynayo oo u hurinayo oo intaa uga hadlayo, reer Warsangeliya oo saddex markay ka dhimato qori dhashiika aan lahayn baa dhashiika eegadan, dhashiikahana waa anfacaya. Soomaali xiniyaa lagu wada joogaa niyo, awood saanad baa lagu wada joogaa, lama kala xishooda. Meeshan waa meel 40 sano bilaa dowladda, waa la kala baqaa. Marka reerka wuxuu u baahan yahay in dagaalka loo midoobo, in degmada lasoo wada celiyo, inaynaan layna mashquulin. Aniga lama mashquulin karo. Hadda shirkii colaad baa lagu baaqay difaac, haddana shir kalaa jira. Maxaa shir kale ugu mashquulaya? Aniga shir aan xabad baan rabaa. Meel lagu kala xishoonayo Soomaaliya may aragteen?